Yar baan ku darayaa kelmada Muuse Bixi uu ku soo celceliyo oo uu yidhaaho gobolka Sool wadahadal baa naga dhexeeya. Muuse Bixi annaga hadduu caqli leeyahay wadahadal nagama dhexeeyo. Nin xasuuq geystay wadahadalka uu sheegayo iyo waxdoonidda annagu dad hunguri u qabaa iyo dad wax la samaystay midna ma aaminayn. Nin sharciyadda ka baxsan weeye. Hadallada uu leeyahayna hadalla iswaafaqsan. Anu waan isiri ninkaa markaan qiyaasay, markaa waxaan ka leeyahay laba kelmadood oo gabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday wiil amiirnimo gasho oo waayar socon waayo, hadday hooshu kala guurto oo oodda kala goyso, erge laysu soo diray haddii lays aqbili waayo, aftiinluhu haddii uu qarxado laysku alalaas, intifaalaha dhici karoo bele asiibkeeda alla uma nasbaynine jinni afala adeega nin aqoonli oo kala yaqaana aadaha diinta amar weeye oo waxaa la faray inuu iftiinshaa ummiga iyo ninkii jaahila baan taa erginayaa.
Garaadka guud ee beelaha Absame ee deegaanada Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan, iyo wasiir hore dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhubow ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu kuur galaan khasaaraha dhabta ah ee uu geystay dagaalkii ay magaalada ku soo qaadeen milatariga Somaliland, iyaga oo duqeeyey cisbitaalka guud ee magaalada.
Waa garaadka guud ee beelaha Jubbaland oo haatan ku sugan taaladii shuhadada ee Laascaano uu dagaalka ka bilowday, insha Allah biillaahi kariim. Anoo ka yimid caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, soona gudbay caasimaddeena qaranka ee Muqdisho, horena kaga soo hadlay dagaalkaas uu ku soo qaaday Muuse Biixi. Anoo ka hadlaya shan qodob uu hore u geystay shacabka walaalaheenna ee ku nool Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa qaldaadkii Muuse Biixi ka dhacay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay og tahay si xaqdarro ah iyo dulmi ah inuu ugu soo duulay Laascaano, oonan raalli laga ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku sugan tahay. Marka xiga waxaan u sheegayaa shanta qodob uu galay Muuse Biixi oo culimo uu diinka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa u dhashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin aan laga qaban markabkii Soomaaliyeed ee dagaalka Yemen ka dhacay, shacabkii saarnaa wuu u diiday inay lugaha kaga soo degaan Berbero, loona soo gudbiyey Puntland ay si wanaagsan ugu soo dhowaysay. Qaladkiisa labaad oo ahaa walaalaheena Soomaaliyeed ee u dhashay Koonfur Galbeed uu ka tarxiilay Laascaano, dhib weyn uu u geystay ummadda Soomaaliyeed. Haddana uu ku soo xadgudbay in uu ku soo duulo Laascaano, beeshii lahayd, beesha Dhulbaante iyo beesha Faqashini deegaanadooda. Anoo Muqdisho jooga oo garaadka guud ah, aan hore ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay ciidamadiisii ay tagaan Hood, maadaama hadda la gelayo bisha Ramadaan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta sheeganaya Somaliland, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa in ay yihiin degaanadoodii, aysan duulaan ku ahayn beelaha dega Sool, SSC, jamaahiirta inaysan duulaan ku ahayn. Waxaan halkan hambalyo guud aga dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo shuhadadii ku geeriyootay. Aan kaga tacsiyeynayaa samir iimaan inuu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, owlaadday ka tageenna kuwa khayr ku barbaaray inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa ku dhaawacmana inuu Ilaahay boogaha u dhayo. Waajibaadka xaqa ah ee dalka ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeenna qaran ee federaal, mas-uuliyaddii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labadooda iyo xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee aqalka hoose 329-ka ka kooban, waajibkii laga rabay in colaadda halkaa ka dhacday in ay waajibkii dhaqaale iyo gargaar international community iyo envoy UN ay gutaan aysan gudan. Madaxweynaheena qaranka ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waajibkii dagaalkaa ka saarnaa inuusan tallaabo u qaadin aan aad kaga xunnahay, annagoo bulshada ummadda Soomaaliyeed ah, garabna aan u noqonayno walaalaheena Soomaaliyeed oo calankeena Soomaaliyeed iyo kala go'ista Soomaaliya aan raalli ka noqon, wadajirka iyo midnimada iyo halgankii gumaysiga dalka ay kaga saareen maantana ay tii taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahayna ay diyaar wada yihiin. Marka xiga, khaldaadkii ka dhacay ummadda way og tahay. Muuse Biixi nabadoon xaad Iyo odayaashii dhaqanka ee Muqdisho in uu u diiday inay Hargeysa ka degaan. Waxyaabihii hore u geystay ummadda Soomaaliyeed kama qarsoona. Anoo garaadka guud ee beelaha Jubbaland ah, in beesha Absame guud ahaan meel kasta ay ku sugan tahay, qurbajoog iyo daljoog, khaasatan NFD iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaaliya, Soomaalida ee Etoobiya iyo kuwa ku sugan Kismaayo, aan ugu baaqayaa akoonnada garaadada iyo akoonka Maxamed Jabuutaawi inay dhaqaalihii iyo howlgalka ka socda Laascaano kaalintii laga rabay maanta inay taagan tahay. Aniga aan dul joogo Laascaano, aanu u tegey jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada iyo dhammaan garaadadii oo wanaag nagu soo dhoweeyey, in ay dareemaan in ay taagan tahay wakhtigii dhaqaala bixinta ah. Waxaan Ayuub Cabdirasaaq iyo Jenaraal Jaamac Gallad iyo afhayeen Cusmaan Fagaase iyo afhayeen Yacquub Siyaad waajibkii walaalnimo iyo dhalasho meel walba caalamka ay kaga sugan yihiin in aan kaga ducaynayno waajibkii ay guteen, annagana sidaa aan waajibkeenna u gudanayn hadduu Ilaah raali ka.
Garan kara meesha aan taagannahay ama taariikhda ay leedahay. Meeshan waa taallada shuhadaada. Sawirrada dhinaceega ah ood arkaysaana haddee waa taariikh kulleyba aanan la iloobi karaynin sida shacabka iyo deegaanadan aan arkayna ah. Shalay wakhti dambaan magaaladan soo gaaray. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, waxaa marka hore aan qabnay ama fikirka ziyaadada ah la qabay ama dhawaqa dheer ee calankan hoostiisa ummad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, ee dad ehel Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan oo loo dilayay in badan ama lagu colaadinayay wax fara badan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka buluugga ah. Waxaa dareenkeeda ahayd inaan bal gaarro meeshii wax ka jireen si aanan tilmaam badan nooga dhicin, si hadallada bannaanka u dhacaya wax xaqiiqa la taaban karaan aan u eegno, u aragno. Taa iyada annagu xaqiiqdeena dhahaynana waxay noqotay inaan meesha soo gaarno. Waxa aan ku aragnayna kulleyba waa dareen wanaaggeedii leh, shacab isku tashaday, shacab deegaankay deegaanka ku yihiin kulleyba iyaga ahaa inay sida diiniyaddana ay tahay inay mas'uuliyadda ka saaraa in ay gurigooda ilaalsadaan oo aan lagu soo xadgudbin. Dagaal meesha ka bilowday mataqaan baa dareenkeedii aad loo lahaa. Aad iyo aad baan u dareemaynaa maanta sida ay shalay ahayd wax kaga duwan inay weli taagan tahay, dareen colaadeedna weli deegaanada qaarkeed uu ka muuqdo. Runtii ka mas'uuliyad ahaan, annagoo ahayn rag mas'uuliyad kala duwan dowladdii dhexe ka soo qabtay, muddo fara badanna soo ahaa, in aan maanta jawiga deggan ee aan ku nimid Laasacaano ay tahay in wax ka beddelan oo loo doonayo in dhiig dambana aanan kaga imaanin, dhiig dambana aanan kaga daadanin dhallinyarada dhinac kastaba leh ee doonistooda ee rabitaankooda ahaa in ay gurigooda iyo ehliyadooda iyo deegaankooda iyo maamulka ayaga ay xaqana u leeyihiin ay ku samaysan karaan in ayaga loo madax bannaaneeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa duulimaadka faraha badnaa ee dhinaca kaga yimid maamulkaas dhexe ee Somaliland xaggeeda ahaa, diidmada qayaxan oo dadkan shacabka ah kacdoonka ay kaga yimaadeen, in ay noqon karta wax xal ah, xalna u noqon karaysa dadkan deegaanka ah in xuduudda ay ka degan yihiin deegaanada ay ama wadaagaan in meeshaas loo kaxeeyo wax allaala wixii maleeshiyaadka dhinaca ka soo duula. Taasna waxay noqon kartaa in wax badan ee beddel ay noqoto, wax badanna dhiig dambe oo ka daata inaysan dhicin. Waxaan aad u rajaynaynaa oo kolleyba aan leeyahay, anigoo u marinaya farriimo kala duwan ee dowladda dhexe ee mas'uulka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza oo ah ra'iisul wasaaraha qaranka, inay gartaan masalka yaalla ee qarannimada ee calankan dhabarkeenna ah ee deegaankan ballaaran oo ay mar iyo laba aysan ku dalbadeen in ay qaybna ka yihiin jamhuuriyadda, una baahan yihiin in xiriirkooda iyo wanaaggooda dowladnimo ay raalli kaga yihiin. Taas iyadoo aad looga gaabeeyey in loo baahan yahay in amuurtan ayadaa ay soo dedejiyaan. Waana waxaan dhihi karnaa Wax laga seexda inay tahay, wax aad looga gaabiyey. Waxaan sida kale kulleyba dhawaaqaygaan isleeyahay gaaban oo aan dareemayno in hay-adaha caalamka, beesha caalamka, hay-adaha waxgalka ee waxtarka ah in ay deegaanadan sida ugu dhaqsida badan ay kulleyba wixii gargaara oo xagga humanitarianka ay la soo gaaraan inay lagama maarmaan tahay. Waxaana dareemaynaa runtii jawi ka duwan jawiyada kale. Ma aha meeshaan meel dad gudahooda hadda ay dhexdooda maraysa, dad doonistooda rabitaankooda ay tahay inay dadkaasi jujuubka kaga xoroobaan inay tahay. Marka waxaana aad iyo aad u leeyahay in aanan hadallada qaar la hadlaynin, waxyaalaha qaarna aan la xumaynin, in aan garan karayno masalka ama farriimaha qaldan ee siyaasiyiinta qaarkood ay kaga dhawaaqaan meelaha qaarkood oo maqalkeeda nuga ah, taasoo inta badan u badan reerra waaweyna meesha ku diriraya. Taa iyadana aysan lahayn oo reerka meeshaan ama dirirta laleeyahay ay tahay wax cun keliya ay ka bilaabatay, dad doonistooda iyo rabitaankooda ay tahay deegaankooda inay xor u noqdaan.
Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Runtii waxaa galabta nagu soo booqday wasiir hore oo federaalka ah, Wasiir Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo garaadka guud ee beelaha Jubbaland, Cali Garaad Cali Maxamed Xasan, oo runtii soo booqday isbitaalkii degmada Laascaanood si ay u indhaindheeyaan xaaladda guud ee isbitaalka iyo isbitaalka khasaarihii faraha badnaa runtii soo gaadhay. Dhammaan waxay soo kormeereen ama ay soo arkeen meel kasta oo mataqaanaa ay ciidanka militariga Somaliland khasaare u geysteen. Sidoo kale waxay soo booqdeen waararkii kala duwanaa isbitaalka iyo runtii bukaanadii jiifay. Waa waftigii ugu horreeyey runtii ee meel fog noogu yimaada ee yimaada isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay, wasiir iyo garaad, kusoo dhowaada magaalada Laascaanood iyo isbitaalkii guud ee degmada Laascaanood. Runtii farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay inaad nooga timaadaan meel aad u fog ama masaafo fog, idinkoo dee idinka muuqato inaad dareen la tihiin dadkiina reer Sool. Waxaan leedahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Runtii isbitaalku runtii sidaad aragtaan wuxuu qabaa baahiyo fara badan. Waxaa burburay dhammaan dhismayaashii qaybo ka mid ah, qaybtii blood bankiga ama dhiigga, qaybtii solar systemka, runtii dhismayaashii madaxa shaqada iyo shaqaalaha ay ku shaqayn jireen, xafiisyadii. Sidoo kale waxaa soo gaadheen ambulanceski isbitaalka u shaqaynayey ee soo guriyey dhaawacyada. Marka isbitaalka guud ahaan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan ugu horeyso in dib loo repair gareeyo ama loo dhiso. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in dhismayaashii mataqaanaa guud ahaan wax laga qabto, in mataqaanaa supply fiican iyo daawooyin fiican in la keeno wuu u baahan yahay. Marka insha Allah dee wasiir iyo garaad, indhihiina macallin ah.